Waxaan maanta halkan ku qabanayna shirkan jaraa'ida xafiiska maayarka degmada Lughaya arrin ka dhacday ciidanka qaranka guutada 18aad 28-kii bisha oo inamo ciidankii ay sameeyeen oo video iska duubeen. Anigoo ah taliya ciidanka qaranka ee halkan degan ee Lughaya guutada 18aad, waxaan raaligelin ka bixinayaa inamadii ku hadlay hadalka deelqaafka ee degmada Lughaya ku sheegay inay ka qabsadeen maleeshiyaad waxay u dhigeen. Raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaan raaligelinta ka siinaa shacabka reer Somaliland, waxaan raaligelin ka siinaa gaar ahaan kuwa reer Lughaya, waxaan raaligelin ka siinaa maamulka degmada Lughaya oo imika uu hareerta fadhiyo maayarkii magaalada iyo xogayihii fulintuba. Waxaa kaloo shacabka u sheegaya reer Lughaya, annagoo ka mid ah shacabka reer Lughaya oo askartoodiya oo ciidankoodiya oo ciidankan markii horena Lughaya ka guuray oo xilligii dagaalku socday ka tegey, maantana kusoo noqday, askarta dembigaa ku kacday. Dareyskan aan xidhanahay, askartuna ay xidhan tahay, korneelkani wuxuu yahay uu xidhan yahay, dhammaan ciidanka qaranku xidhan, shacabka iskale. Waxaa laga soo iibiyey cashuurtii laga ururiyey haweenka iyo dumarka ayaa laga soo iibiyey. Ciddii ku gaflagaad waxaan geyn ku kacdaa waa laga saaraya. Waxaa halkan ka caddaynaya labadii askari, kii duubay ee TikToka dhigay iyo kii hadlay hadalkaa ku hadlayba, in maxkamad la horgeynayo. Iminkana ay halkan ku silsileysay xerada ciidanka, berri ka maalin aan qaadayo maxkamad la geynayo, iyadoo hareeraha laga taagan yahay, dembigoodana lagu qaadi doono oo aanay kasii mid ahaan doono ciidanka qaranka. Taas ayaan u caddaynayaa shacabka, raaligelintana waa ka bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii Ilaahay baa mahadleh isu keenay maamulkii degmada Lughaya iyo maamulkii ciidanka qaranka, hadday military tahay, hadday ciidanba tahay. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii hadal farxad leh oo uu walaalkay Baashe sheegay, annagoo isku fikir ka ah in nin ciidan qaran ah aanu marnaba ku xadgudbin shacabka uu mas-uulka ka yahay. Ku noqon maayo, isagaa dhameeyey. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka ee aanu mas-uuliyiinta ka nahay in ayna marnaba ku kici karin falal qaranka sumcaddiisa wax u dhimaya. Ciddii gashana sidaa uu Baasha tallaabo uga qaaday aan uga qaadi doono. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay siday u wada hadleen cuqaashii degmada, mas-uuliyiintii degmada, saraakiishii ciidanka amniga. Runtii waa wax aada loogu farxo. Xidhiidhkeennuna hadda kadib sidaasuu joogto u ahaan doonaa. Wax alla wixii soo kordha dhinac walba hareerahan ka joogaynaa insha Allah. Waxaanan u mahadnaqayaa maayarka degmada Lughaya, xoghayaha dowladda hoose iyo maayarka guud ahaan maamulka degmada, sida ay had iyo habeen isugu taxluujiyaan isku xidhka ciidamada iyo shacabka ayaan runtii aada ugu mahadnaqayaa. Waa wax lagu farxo. Ciidan iyo dowlad iyo shacab gacmaha is haysta waa waxa lagu guulaysto. Ku dheeraan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur oo bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan mahad celinayaa taliyaha ciidanka guutada 18aad ee ciidanka qaranka. Runtii tallaabada wanaagsan oo qaaday askariga hadalka deelqaafkaa ku hadlay ee dhalinyartana ay kacdoonka ay ka muujisay. Ciidanku waa ciidankii waddanka, waa ciidan reer Lughayaada. Guutada 18aad Lughaya kuma cusba, waa ciidankii hore Lughaya joogayey ee muddada badan ka shaqaynayey. Waa ciidankii Lughaya maalintii ay soo gashay caleemaha qoyan ay kusoo dhaweynaysay. Runtii waa ciidan nabadgelyada degmada qeyb weyn ka qaatay. Ciidankuna guud ahaan sharaf iyo karaamo ayuu naga mudan yahay. Waa ciidan shacabka kasoo jeeda, ciidan meel kale ka yimidin maaha, waa ciidan shacabka kasoo dhex baxay. Qofka qaldamaayna ciidanka waxaa maanta hadalka usoo hooyay waa dariiska uu xidhan yahay, laakiin qofka qaldamaaya waa shakhsiyadiisa iyo qaladka dembiga lagu qaadaya. Nidaamkii ciidankana waa la marinayaa, dembigaasina waa lagu qaadaya haddii Ilaahay qadaro. Shacabkana waxaa leenahay war nabadgelyada dhalinyarada ha la ilaaliyo.